Musqulaha inaan dhaqaan diyaar u ahay, jikada inaan dhaqaan diyaar u ahay, qolka inaan dhaqaan diyaar u ahay, qofteyda aan caawiyo. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, haddii anoo iskooba wato guriga titiraay ee qofteydu taleefon soo qaadato, ay isdhahdo "Burciidka duub", ay rabto inay dhahdo "Ninkaygu nin fiican waa, wuu i caawiyaa." Isla markaas taleefon inta ka qaada, iskoobaha u dhiibo, kaamirada filib gareeyaan leeyahay, "Waa caado dumar, waxaan adaa lagugu talagalay, shaqada qabso. Hal meelaha titir adi adaa lagugu talagalay, anu shaqa ma kulihi." Sababta ma taqaataa, lijinow? War waxyaalaha qaar ma ahan dadnimo xumo waay. Aniga inaan qofteyda u fiicana inaan dadka tusa muhiim ma ahan. Waa aniga ayada wax naga dhexeeyo.
Muhiim maaha.
Laakiin qofteeda ani xitaa aaba dhahnaba, cagahay iga shumisaa, waa ii masaajeysaa, way i kookoolisaa, war waa ii qubaysaaba aan dhahno. Ma ahan inaan bahdilaan video intaan kasoo duubo aan ragga tuso. Micnaheed waxaa waa qoftaan waa ii addoonay ii taa, micnaa waxaanay ii samaysaa. Bahdil waa ilmahaaga hooyada bahdilaysaa, xaaskaaga bahdilaysaa. Sidaas lamida ninka u ogolaaday qoftiisu inay inta cagaha ka shumiso soo boosta gareeya, ninkaas sharaf iyo cisi naagtaas kamale, Burciyo.
Ha, boqolkiiba.
Midda kale, nin Soomaali maa jiro qoftiisa noloshiisa la dhammaysanayo? Waa may.
May.
Waxa waa la isa soo fura, rikoorkay kugu jirta adoo naag cagaha ka shuminaysa ama naag cagaha ay kaa shuminaysa, naagtaas nina afka ka shuminayo marka.
Ay.
Ka waran Burcida, Ilaah kugu dhaarshay.
Waa wax laga naxo. Ustaad, ustaad.
Marka guys, Baasha aqli ku dara, romantic si qaldana u fahanteen. Wallaahi bilaa romantic si qaldana loo faham. Danyuus waaye, danyuusna janna ma galo. Waxaa la faaxishaa qoftaadoo samaynaysa haddaa raalli uga noqoto. Ayaantaana waa nagu soo bateen. Midda kale waxaan arkay saas gabar u jiifto, mid inta kusoo booda sariirta, ma aragtay, gabarta kusoo dul jiifanayo aan ark.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Mid Cabdiyaa soo baxo, dumarkii iska hogaaminayaan, Burciyo.
Ha ha.
Wuu soo duubaa, wuu soo geliyey. Gabaraa comment marka ugu qortay "Legend waa kaa haya, idinku iswasaynin nooma soo
Inna lillahi.
Waayaa u saara ani.
Burciidow.
Sababtoo fiiri Shakiibo, waxyaalaha qaar ay dhow yihiin no. Haddii qoftaada inaa shushumiso, inaa xambaarsato naasaheeda iyo dabadeeda aa views ku raadisa, hadday kaa marayso intaa maraysaa, wash dhacdhac inaad soo duubtid way kuu muuqataa, legend.
Ha ha ha.
Way kuu muuqataa. Tanaa caadi kula noqota mugta qoftaada inaa dabadeeda iyo naaskeeda views ku raadiso ama aa shumiso ama aa xambaarsato. Tan kale waa kuu muuqataa. Markuu tan ay inta caadi noqoto dadku ay ku fiirsan waayaan, waxaa leedahay "Baby, sii jeesa, waa duubaynaa." Waxaanoo dhanna waxaa hadda fiir, maaragtay challenge socda ayaantan Soomaali way soo sameynayaan, weli maysa arkin challenge waxaa socdo waxbaa dhulka lagu tuuraa, lacag iyo wax. Naagtu markay saas u foorarsato ay isdhaada soo qabo, ninkaa gadaalkeeda imaanaa, surweelkuu siibana. Ma arag challenge noocaas camal?
Waa Instagramka ku arkay.
Ya.
Saabuunta dharka iyo
Haa, ma arkin iyo alaab meel lagu tuura iyo Soomaalidu way samaynayaan, fiirsa adig ma soo gaarin weli, laakiin way samaynayaan. Sida maxaa uf uf usoo qoraysiin kuwa xaasaskooda afka ka shuminayo, dabada ka dharbaaxayo, korka iskaga seexseexanayo, xambaarsanaya arkoosiine. Tan kale way soo socotaa, tanaa caadi ilana noqota, tanna way imaanay. Wax yar isuga, idinka waa kala horeynaa, 15 sana idinka horeeya ani.
Been maaha.
Imaanaysiin.
Burciidow, kuwaas soo kama darna. Ka war horta, maxaa leedahay kuwa iyaga oo fiir, matalan way isqabaan ninka inaagtan, way kala tegayaan, way isku soo fadhiisanayaan, ninkaas nin maxmatar u ahaa, balaq buu ahaa.
Anaa ku
Isaga iyadu ka ballaarinaya. Haye.
Fiiri, naagahaas hadday naag ka soo harto, adi wax ma ku darsan lahayd?
Inaa lillahi wa subxaan Allah, meel kuma anoo dhal xataa wax ma damceen.
Ma lagaa goynaa mise ma la aadi haddii la idhaho hala iga gooyaa?
Haa.
Meeshaasaa kala joognaa. Marka ninka naagaha noocaasa wax ku darsada, Burciyada beriyay ceebayna, wuu ogyahay, macduur waa nin dhima dhimanaho khafiifo boolal dabacsan yihiin lewa maahane. Naagaha qaar markaa aragtaa ujeedaa, Burcido, inaysan dhaqan ahayn. Naag inta meel soo imaato waxay rabta ka sheekeynaysa, markaa wax ku darsato adoo qaawan haddii soo duubinaa nasiib leedahay.
Anigana waxaa arkay, Burcido, niman saasoo kale, laakiin iyagana
Maya, anaa kusoo Burcido, ragga qaar ma aragta, Shakiib, haddaayana Soomaali gabaa ka hadlayn, uqsum billah, ragga qaar derbigan haddaa loo bajiyo, ma aragta, oo fasiliin loo mariyo, dhabay ku dhahayaan.
Naag hebel.
Ragga qaar indho male niyo naagtaa ma ka jeexan yahay ka galaan niyo. Ragga qaar intay wareereen gacantay ku wataan, meel ay la aadaanay la yihiin. Naagtan hadduuba ka jeexan yahay waa la aadaya.
Wax la-aantaa daran may leeyihiin.
Wax La-aantaad ragga qaar waa wareereen, Burcido. Naagaha qaar guur iska dhaafee, albaabka soo riix waa furan yahay xataa ma raba inaan dhaho ani.
Ah, been maaha, been maaha.
Anina uu dhahay heblaayaa guursaduu kusoo shartaga. Midda kale, ragga qaarna doqomo waa sababa. Xataa fiiriya, dumarku iska miskiin waa, waxyaalaha qaar waxay u sameeyaan off of emotion, ma fahantay? Dhaqan xumo iyo waxa u geynaysa iyo ayadoo iska qaraarsan. Naagtaadii hadday xumaato, Ilaah ma nagu keeno, Ilaah ceebtan horta asturo, guys, ma fahanteen?
Amiin.
Hadday qoftaada xumaato, Shakiib waa iska bini aadan, ayadoo emotiona dhib ay meel iska imaato, kabahay kula dulmartay la jira. Ama waxaa la rabaa raganimo inaad wax ku xeerisid aniga. Yani koran ka goosanaya sababta xalaal caleyga anaa waxaan leeyahay habar shiisha igu dhimatay, magacay cusub maalin ee baxaan, tan waaba i raacdee, ani yamtaan galaa la jamo, mana hadlaayo, hadalkeeda ma ka sheekeynaayo, mala qaqabanayo, laakiin waa laba dhoocildeeda.
Ha, kuwa la caytamaya.
Tan kalena leefay soo gelaya, waxay tan dhahdo ka daba dhahaa, waxaas raganimo ma ahniyo.
Ustaadi, TikTok waabaa nacay. Nin iyo naag isqabay waxaa jira waa aad isku dabagalay. Ninkii naagtii waxay leedahay ninkan waa biriq, isaga halkan wuxuu leeyahay waa bohol. Naxdin anigii TikTok markaan soo galaba.
Ni aniga mida aqaana saxaabo, I don't kiss and tell, ma fahanto, wallahi la jiro. Qof anigu waxay soo dhex mareen xitaa ma ka hadlo, ma dhaho heblayadan waa shukaasid. Rag ma aragt markay ay gabar ballansadaan oo kale, ama gabar haddii ku joogsadaan oo kale, ku dhahayo kale waxa u qooye.
Oo ku Ha, oo kusoo hore u galo.
Wallahi Waa necbaa dhaqamada noocaas. Xalaal caliga, qoftaan ragnima wax uga keensata maaho, hore u soco burciido. Laakiin saan oo kale inaan u sheekeyno, naagaa lacag isii jirta ama naagaa lacag ka qaada ama naagaa lacag isii, qoftii lama yaqaano aan ka hadlowna la jiro.
Aha, been maaha.
Gabdhaha ma taqaantaa sababta ajaaniibta ula baasanayaan hadda? Niyo gabarta guuray rabtaa, Shakiibo, markii runta So markii waxay isleedahay Shakiib hadduu kaa dheelo, Shakiib Burciiduu kugu salaama, Burciid Soomaali Gamer uu kugu salaama, Saaxiibkiis kaluu kugu salaama, suuqaa ka xirmaa.
Boqolkiiba. Been ma aha. Burciidow, sheekadaas waa arkay iyadoo aniga.
Wallahi bilaas ajaanib ay la baasanayaan ajaanib, laakiin nin ajaanib markuu ka dheelo ajaanib kale uga sheekeyna adi. Laakiin bulshada Soomaaliduna waa weji caabud, ayaga dhan hadda way la yaabihiin gabdhaha qaar markay meelaha soo galaan wax rabaan sheegayo, ayaga dhan saas waa burciido. Laakiin qaarkood way xishoonayaan xogaa, famil walaal iyo waalidaa ka dambeeyo, ayadana xogaa islaaniyo mustaqbalaa leedaha maahane. Gabdhaha dhan hoosay ka wada filan yihiin la janow ee waxaa lagu kala adagyaa iscelitaanka, iimaanka iyo xishoodka, ma fahan, iyo dhaqanka.
Been maaha.
Intaas.
Burciidow, gabar waxaa jir yaraa saaxiibna ajanabi ah, gabar buu la sheekeysan jiray. Gabadhaas yarkaa waxay ku tiri: "Aniga ma jecel wiilasha Soomaaliya inaan la sheekaysto." Waa saas sheekada. Sabab buu dhaha, waxay tiraahday wiilasha waxaa waay qofkaad isla baasataan sekadaasoo dhan buu warkaaga geenayaaba, qoftan waa ka daadsaday.
Ma ragga qaar waxay u yaqaaniin bo anaa ka dhadhanaansaday.
Wuu ku faanayaa, wuu ku faanayaa.
Tarax tarax waa tan ma diidayso, waxaasay yaqaaniin.
Wax lagu faano bay u arkayaan.
Ay u arkaan ragga qaar maqaayad waa burcido hore u soco la jiro adiga.
Ah, waxba gabadha maxaa ka ceebeynaysaa, Burciido? Maxaa ka leedahay kuwa iyagoon waxba arkin laakiin dusha saarta Iblaahi waa ka qabsaday?
Haad kuwaasaa dhameen sheeka ku jira burcido.
Ay, waa hayaa, taasoo kale waa hayaa. Sheekaa uu ku keenayba dee quslide sida taada.
Shakiib yaa iga qabta, war Shakiib yaa iga qabta, anna waa
Sida wey walaa sheeka ku timi.
May sheekaa ku haya. Waa beriyaa jooga, waa beri. Waa beri yar waxaa jooga saaxiibkey oo la dhaho nin magacuu lahaa nin Jaajumo, magac saas camal wataa. Jaajumo hadda yar kalaa la dhahaa, laakiin magac saas camal wataa. Hadduu arko dumarka maahan Soomaaliya, dumar waxaa jira saxaab salka u weyn. Waxaan waa iska hibaniyo jim Soomaaliya xilligaas kama jira in aan kuu sheegayo.
Ah, oo dhalasho.
Ha, oo salka u weyn. So waxaa dhacday qof hadduu arko ma aragto oo salka u weyn buu wuxuu leeyahay: "Abaay, adi waxaan dhan maku xaari." Xaafadeena marka xaafadda maajaa deganaa waa beri. Gabar waxaa degan burciidu quruxdii ka badataniyo. Gabadha gabdhaha camal no, ragga raggooda meesha anaa ka dhana. Gabar ma aragtay gabdhaha dhan ay ka dambeeyaan oo markaa qolka soo gasho jawigu isbedelayo?
Ha, waa qofaan crush ku ahoo kale.
Ay joogto. Ani marka waxaa ah reer suuqa xoolaha, reesoosaa ahay. Marka waa beri waa ku cusubaa, ma la yaqaano no. Marka waa i imaan jira markii hore qaraaba salaan, qaraaba salaan, laakiin markii dambe xagga Itoobiyaanka wixii dagaalaha saa'id dhacay waa soo goynano, waa beriyaa toos usoo degnano. Qoftaan marka ayada haddaa ku daydo waxay samaynaya saddex afar kaloo yiryirisoo khataraha ay ku dhehe aan ku baraa. Shakiibu, caadi iska dhig, ani adiga we friends, ma fahamta? Qoftaa rabto adiga micnaha korle iga baaq, anaa kuu soo gaanjeena, aniha igu dayin wax la yidhaha ay taqaantaano. Xaafadda dhan waa la qabalayaaba maqaalin waaye. So ragga dhan waxay lasku wada raacay in ciyaartoyda kale lagu soo dabo ayada. Nijan waxaa dhacday anoo xagga ka imaaday oo reer suuqa xoolaha aad sheekada dadkaan cadcadka hadda suuqa xoolahana waa iska xamarday burcida hilwaa iyo dayn iyo qof degan yuusan ku dhihin Muqdisho degana.
Haye,
Taariikh intuu kusoo wadaayo inaad Shabeellada Dhexe gasho iyo inaad magaalada hoose imaato, Shabeellada Dhexaa kuu dhow burciido.
Jawhar baa kuu dhow.
Ceel Macaan lugaan ku tegi jira burciido, ma fahanta? Iyo Warshiiq iyo waa Shabeellada Dhexe. Markaa suuqa xoolaha jirto waa u lugayna dhinacaas, intana looma soo lugay karo, baabuur inaad soo raacdo. So waxaa dhacday ninkan Xamar dayuu ka yimid burciido, Xamaruu imaaday. Hadda waa beri iyo meelahaas waa Xamartii caadigaad, Hodan iyo dhulkaas, ma fahanta adi?
Sax.
Waa beri imaaday meeshaan Cadcadkaan iyo waxaa dhan waaba ku dawaqsanaa. Muqshabeellaa jooga, Muqshabeel waa ka seeno. Muqshabeellaa jooga saa qoftaa marka waa qof kala jiidan, cad, dhaxyar, qurxan. War naag intay qurxantahay qurxantaa, ma fahmi.
Waqtigeeda haysataa.
Ma fahmino. So waxaa dhacday ciyaaraanka ma la qaban karo, ciyaaraanka ma la qaban karo, saan waay lasla galano. Anigana burciyo masku amaanayo iskuulka markaa dhiganayay, xaafadaha foorkaasaha xaliimooyinka laga qaban waayo, ilmaha xaafadaha degan nambarkooda inta la isiyaa warka keeni jiray. Subax dambe waxaa laigu arki jiray gabarta anoo la socdo. Hadda ammaanay ragga qaar u maleeyaan, rag badanaana jira MK iyo markhaatiya xaafadaha degantaano, gabaraha kibir badan oo ragga xaafada dhan iskala weyn gaaya nambarkeeda isiina, anigu waa qabana, waa quraamina. Maalinta xaafadda anoo joogo gabarta isla soconaa lay arkaa, ma fahmi? Waxaas marka khatara ku aaji xaafadii amaad gabadha lama qaban karo saan waa maalinta anagoo meel fadhina ay soo martano, ayadoo laga sheekeynayo horta meesha joogto, la heblaay ilaa hadda nin warhayi waa lala saan waa bisheeda ziiziyaan taagana. Ani anagoo hadlayno, anoo faataalinayo meeshii soo martano ay soo maraysay, waatanaa car waxaa lagaa kaasaa ka keen haddaa nambar ka soo qorahaan dhahno. Waa ka daba ruqaansaday, abaa abaay aan dhahno, saaraa ii fiir ayadoo socota. Adiga macnaa waa tilaabsanaysaa, anaa lugta gaabi, macnaa warhay isdhahne la taagan waa cusubtaa miya adi jawaab la aqriyay waa noo fahant. Ani marka xariiftinimo waa arkay qofti meesha waa ku kala tegaynaa, ma fahanta la jiro. Geesaha fiifiiri, raggiina waa u booteeyey, CD waalanaa turto, waxaan dhahay qoftii qof wixii fahamsanaa u eg tahay, hay ceebayn, ma fahanti. Raggaasi anigaa sharad soo galnay, iskala kay hadal adi.
Maku dhibe.
Iskala kay hadal iyo camir igu qaado ila hadal adi. Waa meeshii hadal booja aan galnay, qararaf ah intaa hadla hadhahay dhisi iskala hadal, maxaa ka wada ay dhahaysaa, moogtahay? Hadalka intaa wada teleefon lee la soo baxa ani. Ha? 65. War ani maa number kuu qorayo ay dhahaysaa, moogtahay? 47. Maxaa ka wada 4786? Sawaaca maasantahay soo laabtay, ma fahanta adi? Ayada gadaal iisoo fiirinaysaa, waxay tahay what the fuck, cunuga maxaa ka qaldan?
Jirjirka oo dhan ku sugaya.
Dhan waa ii waabsan yihiin marka waa waree. Markaas waxaa la dhihi jiray almucaashaq alfanka.
Almacaash alfaqe. Aye.
Qoftii la qabo waa number uu kasoo qortay, nambarkeeda itus ay ku dhahayaan, kuwa waxay ku dhahayaan wac wac, moogtaa? Burcido nambarka caadi iigu qordhano, nambarkeeda itus maxaa ka wadaa?
Haye. Laakiin
Way faata, number ma haayo legend no.
Ma haysid hadda iga
Ma haayo, laakiin nambarkiisa waxaan tagana adiga burcido nambarkeeda caadi iigu qordhano, maxaa nambarkeeda itus, maxaa waa adiga aadha ilkaaga aan tiriyaa wadaa meesha.
Hadda yani
Iyo burcido nimaba isku daahine xakeena dadkaan idinkaa ka cabsanaysiin, la hadal ay u baahan taha baashaan. Haddaa mar walba hadli lahaydeen, nin ilaa hadlin hooyadiis xitaa wax ma siisa, afka kala fura camal loon faham.
Dhaqaaqa.
Maalintaas ilaa iyo hadda yar jinax la yiraha, saaxiibkii la yiraha jiro oo hadda waa ka guuri, boondheer uu degay, xaafadda dhan waa la ii waabsanaa la jiro.
Waxaa lagu maxaa shaq sax
Dhanaa la ii waabsanaa, ma fahanta adiga? Marka saas waa inuu ragna qaarna gabaraa salaamaysa, wallahi bila way dhaaranaya, nambarkayga i weydiisay, burciga is qabanay dhahday.
Way ku faraxsan yihiin burcidu sheekaba sheekeentahay haddaay sheekadaas aan ku keenay oo haddaay mastis anna nin waxaa jira saaxiib nahay, halkan aan ka salaamay, Cabdiqani Costa la dhahaa.
Kii waa inaga bareejayaa lagu dhaw.
Maaha, ninkaasi waa ustaadi, waa madaxa bareejada iyo agdhig, waxaa loo bixi ag dhigtee. Caawa haddaad tiraa qoftaanaan salaamay, wuxuu ku leeyahay amba waa salaamay, yani shaqo kale ma leh. Haddaad tiraa
Naag bis xataa maa sax, rag waxaa jira haddaa wax ka sheekayso, sheekada adoo wadatid ay kaa qabanayaan, sheekada sheeka la egay keenayaan.
Tii bay keenayaan. Haddaad tiraa xalay qoftaanaan la sheekaysto, wuxuu ku leeyahay habeen horaa kaaga horreeyey, waaba shaqadiisa. Sheekadaas waxaa dhacday marka iskool waxaan dhigan jiray Boosaaso Rasacsir la dhaho. Ustaadi iskoolkaas horta waagaas waa caylnaa, saan waa ka qurux badnaa. Hadda bareeje balaaya ay heshay ustaadi, dhafarka iyo waxbaan badsaday, ma aqaani haddaan bahal yar u ekaaday. Waagaas shaaruqan yar baa u ekaa, timuhu halkaas ay marayeen. Burciidow timaha horta waa ku ciyaaray kookoola hadda mariyey, moogtahay. Waxaa dhacday iskuulka nin cad oo dheerna waa ahaa.
Waa garta.
Saa markaa usoo galo horta gabdhuhu yacni markay i arkaan oo kale, horta nin kibir badan ba ahaa.
Waa garta.
Oo yacni gabdhaha kuma dhecdhici jirin, waa ixtiraami jiray, laakiin gabadhii oo aan ka helo kale waa doonan jiray, layma doonin jirin. Gabadh waxaa jirta Rayaan oo aan iska helnay.
Waa garta.
Gabadhii waa sheekaysanay, waa isbaranay iskuulka, waxaa meel masaajid ilaa masaajidka isku baranay. Saa u sheekaysanayna waa Cabdiqani Koostahaas wuxuu igu soo saaray, waa qofta waa kaaga horreeyey.
Waa garta.
Ustaadi caruurnimadii ma aqaan, caruurnima i qaaday, qoftii inta u tagaa irnaaya ninkaas iga ka horreey, hor iga tag oo cadde.
Caadi kaaga ceshta, waa garta.
Haa, gabadhi waxay tiri warreedhe, wallahi waa kaftamaya, waxaas waxba kama jiraane, caadi iska dhig. Waxaa weeye Ninkaasna ninkii baan keenay, waa kanaan ku caddee.
Waa gartay.
Meesha waxba ma jirin macan, bareeja ahayd isagii bareeja ahayd. Wallahi waa waxaas maanaha ku dhahay in taag taag kuma dhihin aniga. Marka waxaan kasoo wadaa dad badan waxaa jira macan bareeja ah, qof uusan weligiis la hadlin ku dhahay waxaasaan la sameeyey, waxaasaan la hadlay. Marka ani laakiin Ani ustaadi waqtigeyga iskuulka walaa kusoo baashaalay Burciido.
Rag ayaa jira no. Macna xataa walaa daabuurada waa lagu tashi jiray ani Shakiibo. Ani waxaan u malaya Shakiibo faataalnimada dadku inaa hadda bilaabo. War ani iskuulka markaa dhiganaya faataala ahay moogta. Qofbu waxbuu nasiib u leeyahay. Shakiibo haddaa ku dhaho weligii naag faqiira ma baran ani.
Inna lillahi wa inna
Wallaahi la jiro ani maxaan bartaa makase hadda ma aragtay ragga qaar oo dhahayo ni hiblaa lacag i weydiis. Ani naaga isu shukaansanaa weligeed lacag ima weydiin, sababtoo ah ilaahayba ani wuxuu igu aadiyaaba gabar ama reer taajira ka dhalatay ama gabar ayada wax haysato ama tofaankaba ka horeeyaba. Midda kaleetana dumarka haddaa bilowga hore u faanto, ragga qaar waxay rabaan dumarka inay lacag isku baraan mogta iyo lacag noocaana haysta intay ka ani hadda maaragtay ragga i daawanaya dhan shiida ii haystaan anina ahay. Bilowga horeba aniga shiida iska dhigaabo, shiida aan taagana waxa ma hayaan. Kadib micnaha qof markaa sheekaysatiin meesha waxaa ka baxaysa weyba ku ogtaaba macnaha ninkan buciid waxba kuma dhex jiraan af Soomaaligaas ma ahane shiida lacag ma kaaga tashanaysa adi.
Way ku ogtahay marka.
Laakiin adi hataa marka hore dhahayd gabartaa ka dhaadhicisa inay hanti kaa daadaadanaysa lacag haysato soo socaa lagu leeyahay la jira ma fahantaan.
Aha, niyahow Burciido, nin saaxiib aan ahaa Turkiga degan baa jira. Ninkaasi inna lilaahi wa inna alla, ninkaas naftiisa u hafra Ilaah baa og. Wuu kusoo wacayaa moogtahay, gabdhuu raacayaa, message buu kuusoo qorayaa.
Magaciisa Shakiibaa la Shaki. Guuray soo martay gabdhaha waxay sameeyaan marmarka qaar waxyaalaha ku dhacay waxay kaaga dhigay inay saaxiibteed ku dhacdano. Gabaraa saaxiibanaa saanaa ku dhacday moogta.
Waan iyada ustaadi, wallaahi maya, ninkaan saaxiib baan nahay Burciido. Muxuu sameynaya mataqaanaa? Message buu kusoo qorayaa, "Saaxiib, call igu waal." Waa wacaysaa ma ogtahay, dhay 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 dhay, laba jeer lagugu duminaya, marka saddexda lagaa qabanaya. Haa, warniyow walaa waa fiicanahay, kii lacagta ka qaad, waxaa samaysaa halkaa gee. Beentis waaye dee. Anigii mobeelka wuu iga qabta, halkaasaan saaraya, waa ogaa. Marka waa isla fahamsanahay shaxdan saaxiibkii waa u camiraa ilaa waa nin oday oo gabdhuhu ku dhex jiraa, saddex gabdhood buu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, dabka iga rid." Afar jeer soo wac buu ku leeyahay, marka shanaad baan kaa qabanayaa. Afar jeer baan wacayaa, dabka markaan ka rido buu leeyahay, "Warniyow, dabka saaxiib iga qale, shir baan ku jiraaye." Mar kale uu iga qabanaya, haddana qof kale uu haddana iga dhigaya, "Ha hebelow, halka alaabta ka qod." Haddana marka shanaad, "Hebelow, hoteelka waa qabta." Ninkaasi ina lilaahi wa nin ka faataalaysan weligay ma arkin. Marka Burciidow, rag faataaliyaala jira oo iska dhiga dad wax haystaa laakiin yaaban.
Bay ani maxaa sameeyaa makase dadka aanan aqoonin xitaa waa u codeeyaa moogta. Markaa TikTok ka socota maarata oo nin naag la socda haddaa aragtid oo kale aad dhehayso kale, "Saaxib, waa ku madsanta ayana ragaaska gaariga iigu shubta" camal. Dadka qaar hore ka fahmayaan oo kale. Leef saarneed ma xisitid ma maraa kuusoo qora qoraala, "Shakiiba, waa ku madsanta saaxib inaa gaarigaaga ii dhiibta" camal.
Waa yaaba habeenkii dhan waa yaabanaa.
Oo gabarta la saarneed ay ku dhehaysa, "Muxuu dhahoyaa?" camal.
Muxuu dhow yahaa?
Adi xataa xariif hata hore ka fahamta caada baabuurta waa la kala qaataa, gaarigaygu iga qaataa.
Burciidow waa qaadan waay, Burciida gaariga yiri.
Waa kuwa camira. Kenya maxaa ka sameeyey? Naivasha meel la dhahay, Naivasha waa ka seeno.
Aha, Naivasha.
Naivashadan Kenya dadka yaqaan.
Kenya waa dee waa jasiirad soo maaha?
Waa la aadaa no may jasiirad maahane adi webi iyo meel sahara iyo leeg waxbaa marayo, waa la raacaa noo bahal inuu doonaa raacay. Waxaa joogta jeer jeer iyo waxaasaa joogta, dalxiisaa loo aadaa. Naivasha aadnay, wiil Soomaali iyo gabaraa naga horreeyeen iyo dad kalena way joogeen adi, laakiin wiilka Soomaaliya iyo gabarta sawiraa laga qaadayo leji ma fahmi true story wiilka inuuna daana laga yaabay gabarta sawir laga qaadayo. So waxaa sameeyey wiilka marka wuu ka xishoonaa gabartii moogta. Xusuus war waxaan adiga maxaa isku agtaagantiin walaale maatiinaa dhahay oo dadka is agtaagan maxaa waaye? Ambaara dhaa qofta burciyado wax dhintaatee keen anaa kaamira qaaday, anigana gacanta ii fadhisa angalka kaamirada. Taleefanka saan looma qaado moogtaa sawirka. Burciyada taleefanka waa la wareejiyaa moogta.
Okay, dhanka jaajarka.
Upside down kaamirada hoosaa la geeyaa markaa qaadaysa. Weligaa saas ma u samayso horta?
Yacni waa marka portraitkii ama video la duubayo oo kale.
Maya, xataa ma saa maaha, bilacbilaca kaadloosaa.
Yacni dhanka jaajarka.
Taleefanka soo saan looma qabto kaamira inta ugama taalo. Taleefanka dhanaa la foorariyaaba kaamirada intaa la geeyaa.
Maxay tartaa marka markaas oo kale?
Waxay taray waana la fadhiistaa qofka hoosna waa laga sawiraa.
Qofku wuuna dheeraanaa kow dheh, viewga wax dhan wuu saxmaa, war wax angle-ka wax dhan waa lagu sixi karaa, waxaa noqonaya wax kaleeto, ma faham? Aniga saasa u qaadaa macnaha sawirka ka qaadaa gacanta wax isla jiray.
Waa cilmi cusub. Tan waa kaa bartay.
Dhac, marka waxaa sameeyey gaay, waxaan dhahay, "Hey, war idinka," waxaan dhahay, "dad walaala camal isku eg taaginta berrida qofta waa soo sawir xusuusa ilmahaagaa tusee berri, come on." Gaay saas ii fiirinayaa, no, ma faham? Gabartii marka waxay kastay codkaygay kastano. "Burciid, adi Burciid miyaa?" ay taaganta. Aan dhahay, "Haa," aan dhahay, "Burciid maane, saaxiibkiis waa kana, yarkaana saaxiib." Gaay meesha igu salaamno, ma fahanti? Warna gacanta xaan waa lagu waaya, maxaa taleefon ma iga qabtid aan ku dhahno inaa meesha soo aadaysa hadaa ogaa waa is soo raaci lahayn camalno.
Oo beena.
Wax ka jira mal, asagana xariif u ah, shaxda horuu ka fahmo, wuxuu taagan yahay